Waxaad ku suntanayd, madaxweyne, inaad gabdhihii Soomaaliyeed oo dee sharafkii dalka ahaa inaad Carab u iibgeysid. Maantana waxaa laguu keenayaa ciidankii Soomaaliyeed aad tiri tababar baan u diray oo beerkii iyo kelyihii lagala soo baxay, oo aad waxa weeye indhaha ka jeedinaysaa, oo aad shacbiga Puntland ee jawaabta kaa sugayey aad Puntland ku jeedinaysaa. Ma garanayo anugu inaad ka iibsiga xubnaha bini'aadamka inaad adugu bilowday. Haddaadan taa bilaabin oo aysan ahayn, jawaabteedan kaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Yuusuf Jaamac, ahna afhayeenka ururka shaqaalaha, kana mid ah xubnaha ururka shaqaalaha, waxaan rabaa jawaab kooban inaan halkan ka bixiyo hadalladii gefka ahaa ee iska daba yidhaahdeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan soo qaato hadal jawaab hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu daaraa khudbadiisii dhowr arrimood. Arrimahaasoo kale ahaa: kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland uu ka abaabulayo kicin dadweyne, uuna u soo diray dad haddii Alla ku run yahay sida ay la tahay Puntland amnigeeda wax u dhimaya. Labo, waxaa khudbadiisa ka muuqatay nacayb uu u qabo Puntland oo horey la ogaa 4tii sane iyo 6dii bilood oo madaxweynaha siduu u dhaqmay iyo maantay oo uu dib u soo laabtay sida uu u dhaqmayo. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay beyd Ilaahay, waxa uuna ku hadlay waxaan munaasib ahayn, isaga oo dalku meesha uu maraya aan war ka hayn. Xasanow, waxaad sheegtay shacbiga reer Puntland inay yihiin dad dowlad yaqaana. Waad iska tiriye, si fiican uma taqaanid. Soomaaliya inay dowlad hesho, inaysan kala tegin, in dalkii dib isugu dadkii dib isugu soo laabtaan, Ilaahay ka sokow sabab waxa u ahayd Puntland ayaa sabab u ahayd. Cid kasta oo Soomaaliya damacda inay ka go'do, Puntland ayaa leh maya. Waad la socotaa, ciidankii iyo calankii waxaa dib isugu geeyey Puntland baa dib isugu geysay. Caasimaddii waxaa dib u qabatay Puntland baa qabatay. Dekadii iyo aeroboorkii waxaa dib u qabtay Puntland baa qabatay. Dowladdii ugu horreysay ee dowladnimo Soomaaliya masraxa caalamka ku soo celisa waxa ay ka timid Puntland bay ka timid. Allah u naxariista, wuxuu ahaa Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayay ahaayeen xukuumaddii koowaad ee madaxtooyada aad hadda fadhidid fadhiisatay. Madaxweyne, waxaa kaa muuqata aqoon yari dowladeed oo aan kugu ogeyn. Waxaa kaa muuqata nacayb aanan garanayn masabka aad joogtid iyo waxa aad ku hadlaysid sida isu waafaqayaan. Madaxweyne, Puntland, shacbiga reer Puntland way ku garanayaan, siyaasiyiintuna way ku garanayaan, xisbiyaduna way ku garanayaan. Waxay la socdaan, madaxweyne, dib u heshiisiintii Soomaaliya sida aad u maamushay iyo halka aad marsiinaysid. Waxay la socdaan deeqihii Soomaaliya halka aad marsiinaysid iyo ciddaa u magacowday. Waxay la socdaan ciidankii Soomaaliya ee lagu wareejiyay isagoo shan shan kun iyo toban toban kun u imaanaya halka aad marsiisay. Madaxweyne, dib isu eg adugu, dib isu eg, madaxweyne. Waxaad ku suntanayd, madaxweyne, musuq maasuq, inaadan ka xishoon xataa dhulka dowladda inaad adigu dhisatid. Waxaad ku suntanayd, madaxweyne, inaad gabdhihii Soomaaliyeed oo dee sharafkii dalka ahaa inaad Carab u iibgeysid. Maantana waxaa laguu keenayaa ciidankii Soomaaliyeed aad tiri tababar baan u diray oo beerkii iyo kelyihii lagala soo baxay, oo aad waxa weeye indhaha ka jeedinaysaa, oo aad shacbiga Puntland ee jawaabta kaa sugayey aad Puntland ku jeedinaysaa. Ma garanayo anugu inaad ka iibsiga xubnaha bini'aadamka inaad adugu bilowday. Haddaadan taa bilaabin oo aysan ahayn, jawaabteedan kaa rabnaa, jawaabteedu deg degaanu kaa rabnaa. Xasanow, waanu ku garanaynaa, shacbiguna waa ku garanayaa, intaa kuu dhaafi maayo. Dowladda Puntland ee madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni wakti loo baahnaa bay dhaqaajisay nidaamka asxaabta badan oo 24 sane aynu sugaynay. Shacbiga reer Puntland waxaan idiin sheegay, cid ku taageertay, cid gacan ka siisay midna ma jirto. Waxaan rabnaa, dhaliila way jirayaan, waa las dhaliilayaa, dhaqan baynu lahaan jirray, golaynu lahaan jirray, arrimaheenna annagaynu geli jirray, weligeen cid bannaanka umayna yeeran.
Hadday wax qaldan yihiin, aynu golayaasheenni iyo dhaqankeenni baynu insha Allah isugu soo laabanaynaa. Madaxweynuhu wuu qaldami karayaa, wax wuu khaldayaa, laakiin wuxuu hagaajiyey baa badan. Siciid Cabdulaahi Deni si gaara waxaan u leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay marka loo eego muddadii aad Puntland joogtay iyo waxqabadkaaga. Laakiin nidaamka xisbiyada badan marka loo yimaado, madaxweyne, berri waxaa laga yaabaa inaad xisbiyada mucaaradka kusoo biirtid. Madaxweyne, raadkaaga tilmaanso, ha noo awood sheeganin, shaqaalaha dowladda ha khasbin, magaca dowladda shacbiga ha ku khasbin, gaadiidka dowladda ha nagula kambayn garaynin, garabka hana gelinin. Madaxweyne, xisbiyadu ha u sinaadeen nidaamka dowliga ah, shaqaalaha dowladda ha u sinaadeen, siyaasadda ha u sinaadeen, waxbixinta ha u sinaadeen, ballanqaadka ha u sinaadeen. Waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu u gudubno nidaam nabadgelyo ah, aynu hubka iska dhigno oo horumar aynu gaarno. Haddaynu haddeer garabka isgelinno, madaxweyne, ku gaari mayno. Waa waxa ay doonayaan dadka sida gaarka ah ee Puntland u duminaya. Waxaan kugu taageersannahay shaqada wanaagsan oo aad qabatay, dadaalka wanaagsan oo aad u soo gashay Puntland. Insha Allah waxaanu leenahay, madaxweyne, hadaalin, guushu way dhowda. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland iyaga waxaan leeyahay, walaalayaal, horey Puntland waad u soo xukunteen, madaxweyne, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, xilal walba waad soo qabateen. Waad la socotaanoo axdigii koowaad ee ku-meelgaarka ah ee Puntland aynu ku dhisannay, ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa Maxamed Cabdi Xaashi, guddoomiye baarlamaanna ka ahaa Yuusuf Xaaji Siciid, waxay ahayd 3 sano gudahood in lagu suurtogeliyo nidaamka xisbiyada badan. Wixii dhibaato inooga dhacay waynu garanaynaa, waynoo qabsoomi waaye. Ilaa iyo maalintaas oo dhowr iyo 20 sana laga joogo, waxaynu raadinaynay nidaamka xisbiyada badan inuu maalin dhaqaaqo. Haddii maantay 90% uu inoo dhaqaaqay, khaladaad waa jiraya. Waxaan leeyahay, dulqaad sameeye, sixid wanaagsan wax ku saxa, jacayl iyo bisayl siyaasadeed wax dadkiina u qabtaan wax ku saxa. Ha noqonina sida gobollada qaar haatan ka taagan Puntland iyo shacbigeeda ha ka dhiginina. Puntland waxaa lagu yaqaanay hadalla delqaafa inaysan midiyaha isku marin. Waxaa lagu yaqaanay golayaal dhaqan inay leedahay. Waxaa lagu yaqaanay aadaab siyaasadeed oo wanaagsan inay leedahay. Waxaa lagu yaqaanay si wanaagsan inay xilka ula kala wareegaan. Haddii Ilaahay idmo, ama nidaam aynu isla ogolahay baynu gaaraynaa, ama keennii horeynu ku dhaqmaynaa, laakiin wax waliba wada hadal iyo isfaham iyo xeerkeennii iyo wanaaggeenii haynagu socdeen. Sidaas ayaan idin leeyahay. Dalka iyo dadkuba waa inaga dhexeeyaa. Anigu insha Allah waxaan jeclahay intii karaankaya wanaag inaan dadka aan kula shaqeeyo. Weligeyna wanaag ayaan ku shaqaynayay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wanaaggeenna iyo wada shaqaynteennu iyo nolosheennu dhammaanteed waxay ka bilaabataa nabad. Amniga Puntland cadow badan buu leeyahay. Waxa weeye yaynan ku cayaarin, yaan cid kale ayna warkeed maqlin. U malayn maayo qof reer Puntland inuu maqlayo ama amniga Puntland uu waxyeelayo, taasna ina ka sugi mayno insha Allah. Hadalka Xasan Sheikh iyo dadka kale oo hadlayay, waxaan leeyahay waa war boos waaye warkaas jaraad ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.